Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cashirka 13aad, fududeynta hoosha. Ardaya, cashirka 13aad waa fududeynta hoosha ayaan ku baranaynaa. Casharka labaad, sameynta dubaha. Ardaye, cashirka labaad waxaan ku baranaynaa sameynta dubaha ama buruska waxa loo yaqaano. Ardaye, marka cashirkeena 13aad oo markaasi oo uga hadlaynay fududeynta hoosha, sida hoosha loo fududeeyo, cashirkiisa labaad waxaan ku baranaynaa sameynta dubaha ama sida loo sameeyo buruska ayaan ku baranaynaa. Ardaya, ujeedada casharkaani laga leeyahay waxay tahay, markuu dhammaado casharkan, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan qalabka loo adeegsado dhismaha guryaha iyo qeybta najaarnimada. Ardaye, casharkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan qalabka loo adeegsado dhismaha guryaha iyo qeybta najaarnimada. Ardaye, najaarnimada waxaa loola jeedaa faryaamaha, qeybtaasi oo loo adeegsado ayaa markaasi awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan qalabyadaasi. Sidoo kale, ardaye, waxaad awood u yeelan doontaan cashirka markuu dhammaado in aad markaas magacaawdaan qaar ka mid ah qalabka najaarnimada. Ardaya, cashirkan markuu dhammaado waxaad markaasi magacaabi karaysaan qaar ka mid ah qalabka loo isticmaalo faryaamnimada ayaa magacaabi karaysaan. Ardayay, sidoo kale cashirkan markuu dhammaado waxaad awood u yeelan karaysaan in aad sharaxdaan habka ee waxaa loo adeegsado ee qalabka loo adeegsado, sida buriskoo kale, musbaarka, balankiitoo kale. Sidoo kale, arday, waxaan soo sheegnay cashirkan markuu dhammaado waxaad markaas awood u yeelan doontaa in aad sharaxdaan waxa markaas loo adeegsado buriska, musmaarka iyo balankiinta. Marka waxaa sharxaysin, ardaye, sida waxyaabaha loo adeegsado buriskoo kale wixii loo adeegsado, musmaarta waxa loo adeegsado iyo balankiinta waxa loo adeegsado. Marka ardaya, ujeedada guud oo maanta cashirka aan ka leenaha waxay tahay, cashirkaa markuu dhammaado, ardaya, waxaad markaas sheegi karaysaan qalabka loo adeegsado dhismaha guryaha iyo qeybta najaarnimada oo faryaamnimada ah. Sidoo kale, ardaya, cashirkaa markuu dhammaado waxaa magacaabi karaysaan qaar ka mid ah qalabyada najaarnimada ama qalabyada faryaamaha uu isticmaalo. Sidoo kale, ardaya, cashirkaa markuu dhammaado waxaa sharxi karaysiin waxaa loo adeegsado buriska, musbaarka iyo balankiinta. Hordhac, ardaya, halkan waxaan ka fiirinaynaa, aan ka galaynaa hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Ardaya, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena ayaa halkan ka galaynaa. Dubaha ama buruska waa qalabka fudud oo gacanta lagu sameeyo. Ardaye, dubaha ama burusku waa qalab fudud waaye oo gacanta lagu sameeyo, waxaana loo adeegsadaa fududeynta howsha sida kabidda alwaaxa. Ardaye, dubaha ama burusku waa qalabka fudud oo gacanta lagu sameeyo, waxaana loo adeegsadaa inuu fududeeyo howsha sida kabidda alwaaxa. Macnaha alwaaxa musbaarka lagu kabinayo buruska ayaa fududeeya. Haddii buruska lagu garaaco xoogiisa, musbaarkii alwaaxii ayuu markaasi ku geli karaa. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa. Ka samee dube adiga oo adeegsanaya alaabadaha laga helo deegaanka. Ardaye, waxqabadkeena koowaad waxaan ku sameyn doonaa burus. Marka waxaa laga baahan yahay inaad ka sameyso dube adiga oo adeegsanaya alaabadaha laga helo deegaanka.
Marka ardayga, ka samee dubo adigoo adeegsanaya alaabadaha laga helo deegaankaaga. Qalabka loo baahan yahay waxay tahay, ardaye, oo lagaa rabo waa qori inaa hesho, waa qori markaas kastoo xoogan. Waa sidoo kale waa inaad heshaa bool. Waxaa kalea loo baahan yahay inaa markaasi haasato gobol yar oo bir ah iyo faas ayaa loo baahan yahay. Ardaye, markaa sameynta dubo la sameynayo anagoo adeegsanayno qalabyada deegaankeena laga heli karo. Marka qalabka loo baahan yahay sida dubo loo sameeyo ama burus loo sameeyo, koo waa inaa haasataa qori, qori markaasi oo ah ushii laga dhigi lahay buruska. Waa inaa bool haasataa, gobol yar bir ah waa inaa haasataa iyo faas ayaa loo baahan yahay inaa haasatid. Marka cabirka dherarka looxa daabka dherarkiisa waa in uu ahaadaa ilaa iyo 30 centimeter. Ardaye, cabirka dherarka looxa ama daabka buruska ah ka dhigi rabtid dherarkiisu waa inuu ahaadaa ilaa iyo 30 centimeter waa inuu ahaadaa. U jar daabka qaabka iyo cabirka saxda ah. Ardaye, marka u jar daabka qaabka oo markaasi buruska loogu talagalay ama cabir sax ah u jar iyo cabir sax ah u jar. Ardaye, marka ka siib qolofka sare inta qoriga ah, ku qor hal cirif si ay ugu yaro weynaato cirifka kaleeto. Marka ardaya, qalabka markaa soo diyaarsato, waxaa lagaga baahan yahay cabirka dherarka looxa daabka dherarkiisu waa inuu ahaadaa ilaa iyo 30 centimeter. U jar daabka qaabka iyo cabirka saxda ah ayaa u jaraysaa iyo qaabkii oo buruska ayaa u jaraysaa. Ka siib qolofka sare inta qoriga ah. Qorigii hadduu qolof ku daaran yahay, qolofka waa ka bixinaysaa ama qolofka waa ka siibaysaa. Ka qor hal cirif, hal cirif ayaa markaasi xoogoo ka dhuubinaysaa. Halkaas cirif ka qor hal cirif si ay ugu yaro weynaato cirifka kale ee qeybta dambe ah. Adeegso dalooliyaha gacanta si aad ugu sameysid god ee markaas cidhifka weyn, si aad ugu sameysid god. Marka daloolku waa inuu ahaadaa cabirka khataarka. Ardaye, adeegso, waxaad adeegsanaysaa markaad daloolinayso walax, dalooliyaha gacanta adeegso si aad ugu sameysid god markaasi cidhifka weyn. Daloolku waa inuu ahaadaa cabirka khataarka, waa inuu markaasi la ekaadaa. Kasoo dhex dusi boolka godka banaankiisa, dabadeedna xagga xir khataarka ama kaga xir dheh khataarka cirifka kale. Ardaye, kasoo dhex dusi boolka. Boolkii marka waxaa ka dhex dusinaysaa godka badhankiisa, banaan badhankiisa ayaa kasoo gudbinaysaa boolkii. Godkii markaas loogu talagalay oo la rabay inaa markaas boolkaas la geliyo ayaa kasoo dhex dusinaysaa badhankii, dabadeedna kaga xir khataarka cirifka kaleeto ayaa kaga xiraysaa. Isku day in aad u adeegsato sidii aad masaamiirta ugu dhexgelin lahayd looxa. Ardaye, isku day in aad u adeegsato sidii aad markaasi masaamiirta ugu dhexgelin lahayd looxa. Ma shaqeynayaa dubaha? Kadibna ardaye, ma shaqeynayaa dubaha? Marka ardaye, waxaan soo sheegnay qalabka markaa haasato kale, qalabkaa soo diyaarsato adeegso. Waxaa adeegsanaysaa dalooliyaha gacanta si aad ugu sameysay god cirifka weyn. Daloolkuna waa inuu ahaadaa cabirka khataarka, waa inuu markaas la ekaadaa. Kasoo dhex dusi boolka godka badhankiisa, dabadeedna kaga xir khataarka cirifka kale. Isku day in aad adeegsato si aad markaas masaamiirta u dhexgelin lahayd looxa. Kadibna ardaye, ma shaqeynayaa buruskaasi? Buruskaas wuu shaqeynayaa. Musbar haddii lagu garaaco wuu kabinayaa. Marka ardaya, waa ujeedaa, halkan waxaan ku haasanaa qalabkii aan isku dirnay oo ah ushii markaas aan ka sameyn lahayn buruska. Kan waa boolkii, waa boolka midka markaasi aan ugu xir lahayn gadaal.
Marka halaan qalab oo ka dhan, arday, haddaa haysato waa samaysan kartaa buriska. Marka buris markaa shaqeynaayo ayaa halkaas ka soo baxaya. Leeli, ka jawaab su-aalahan. Waxaa ka jawaabaysaa, ardayga, su-aalahan: Ma sheegi kartaa qalabka loo adeegsado dhismaha guryaha, qeybta najaarnimada ama faryaamnimada? Ardaye, ma sheegi kartaa qalabka loo adeegsado dhismaha guryaha, qeybta najaarnimada ama faryaamnimada? Laba, magacaaw qaar ka mid ah qalabka najaarnimada. Ardaye, magacaaw qaar ka mid ah qalabka najaarnimada. Saddex, sharax waxaa loo adeegsado buriska, musmaarka iyo balankiinta. Ardaye, sharax waxaa loo adeegsado buriska, musmaarka iyo balankiinta. Ardaye, leeligeena oo maanta oo ka koobnaa saddex su-aal oo idinku weydiiya cashirkeena, waxaan filayaa in aad fahamteen, isla markaasna aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Ardaye, maanta cutubkeena oo uga hadleynay waa cutubka 13aad oo markaas uga hadleynay fududeynta hoosha, hoosha la fududeynayo, cashirkiisa labaad oo uga hadleynay sameynta buriska ama dubaha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin, ardaya. Inta aan markaas ugu kulmeyna cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.